Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada gudaha waddanka Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujinaya in sanadkan soo aadan ee 2025-ka caqabado badan ay wajihi doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin gaaraya, kuwaasi oo saameyn xooggan ay kusii yeelan karto isbeddelka cimilada oo sabab u noqda abaaro soo laablaabta ama daadad ku dhufta deegaanada ay ku sugan yihiin dadkan oo roobab xooggan ay ka da'i karaan. Hay-adahan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ka badan 5 milyan oo dad Soomaaliyeed ah inay haatan u baahan yihiin xaalad gargaar bini'aadannimo, iyaguna ay wax ka qabteen ugu yaraan 13% marka loo fiiriyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan gudaha Soomaaliya, taasi oo aan ku filneyn guud ahaanba dadka baahiyaha gaarka qaba ee u baahan in la garab istaago in gacantooda ay gaartay. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in dadka khatarta ugu xooggan wajihi kara ee saameynta ay ku yeelan karto isbeddelka cimilada ee keeni karta roob la'aanta ama daadad ku dhufta deegaanada dadkan ay haatan ku nool yihiin, in dadka ugu badan ee saameynta ay ku yeelan doonto ay aaminsan yihiin inay yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay 4,600,000, iyadoo ay sheegeen hay-adahan in dadkaasi il gaar ah in lagu eego lagama maarmaan ay tahay. Waxay dalbadeen dhaqaale dhan 1.42 bilyan oo dollarka Maraykanka si 2025-ka lagula tacaalo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka wajahaya. Waxay hay-adahan shaaca ka qaadeen 2024-ka in dadaal badan ay ku bixiyeen ka hortagga dhibaatooyinka soo gaara haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka oo ay ugu horeyso arrinta nafaqadarrida, hooy la'aanta iyo waxyaabo kale oo la mid ah, iyaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday inay rajeynayaan 2025-ka in caawinaadda ay dalbadeen haddii ay helaan ay kasii shaqeeyaan sidii hoos loogu dhigi lahaa tirada dadka Soomaaliyeed ee khataraha kala kulmi kara abaar dhacda ama roobab lixaad leh oo deegaanadooda ka da'a oo sabab u noqda dalagga ay beeranayaan in halkaasi ay ku waayaan ama xoolaha ay dhaqanayaan inay waayaan. Waxay sheegeen in dunida oo dhan isbeddel cimilo oo aada u xooggan uu ka jiro, islamarkaana Soomaaliya oo keliya aysan ahayn, iyadoo arrintan saameyn gaar ah ay ku yeelato dadka iyo duunyadaba, gaar ahaan dadka beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada ayaa cimilada si isku mid ah ay u taabataa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.